Xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer afur iyo casho sharaf ugu sameeyey musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka saddexda gobol ee Togdheer, Sool, Sanaag. Waxaana munaasabadan iskugu jirtay afurta iyo casho sharafta kasoo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Ugu horeyn waxaa daafurka munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Xalana Daahir.
Xisbi ahaan iyo guddoomiye ahaanba sharaf weyn bay ii tahay in gobolkaygii lagu qabto xafladda intan leeg. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ha idinka dhigo murashaxiinta kuwii guulaysta.
Dadku waxay inoo hayaan waxaynu gashannay, waxay inoo gashanay baynu codkayna ku siinayaan. Way og yihiin dabka shidan, wanaagga iyo quruxda iyo waddooyinka iyo muxuu ahaaye horumarka la gaadhay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalinaynu halka isugu nimi oo ay ka mid tahay astaamaha ama maalaha ku suntan xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye, oo xildhibaanadiisa uga tartamaya golayaasha wakiilada iyo degaanada ku dhiiri gelinaya howlihii ay soo qabteen.
Wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xiir Faratoon, oo ah musharax u tartamaya golaha wakiilada Somaliland oo ku hadlayay afka musharaxiinta ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan idiin sheegayaa inaad aada u nasiib badantihiin inaad iska soo sharxadeen xusbiga kan oo run ahaantii 9 sannadood xusbi uu ahaa xusbigan mucaarad, 10 sannadoodna iminka wuxuu hayey xilku hayey oo isagaa xusbi xaakim ahaa. Marka waa xusbi ay mucaaradnimo iyo maxaafadnimoba ku duugan tahay, aan waxba uga hadhina dhammaystiray oo gaamuray.
Iyakuna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, xildhibaan Obama iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Xiniif, oo halkaasi kula dardaarmay musharaxiinta kala duwan ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye uga sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolada Togdheer, Sool, Sanaag. Waxaanay musharaxiintaasi u soo jeediyeen inay ka dhabeeyaan hanka iyo himilooyinka xisbiga Kulmiye.
Waxaad soo dhaaftee ku soo biirteen ama aad u tihiin murashaxiin xisbi yaqaana sida loo tartamo iyo sida loo kala helo codka iyo sida laysu maamulo iyo sida loo wada shaqeeyo iyo sida qofka ka soo horjeeda laysaga celiyo. Xisbi intaba yaqaana yaad ka sharaxantihiin.
Waxaa ku dadaashaan haddii alla yidhaahdo saddexdaa gobol, Togdheer, Sool iyo Sanaag, inaad ku midowdaan sidii isu soo saari lahaydeen, isu dhisi lahaydeen.
Waxaa u sharaxantihiin naftiinna, waxaa u sharaxantihiin deegaankiinna, waxaa u sharaxantihiin xisbigiinna, waxaa u sharaxantihiin qaranka Somaliland. Afartaa murashax baa tihiin. Maanta qoladii isbidi jirtay ee aynu berigii ku darsannay ee Soomaaliya waxaa ka jooga caasimaddoodii Xamar. Waa ogtihiin in laysu huburursanayo. Waxaa laysku hayaa waxa weeye kursiga ka kac iyo ka kici maayo. Qaranka Somaliland caalamku wuxuu ku eegayaa ninkaagaa cawlan ee golaha deegaanka u sharaxan. Caalamku wuxuu ku eegayaa ama golaha baarlamaanka inay taabo gashay Somaliland.
Waxaannu idiin ballanqaadaynaa inaannu idinla lugayno, inaannu baabuurka idinla raacno, inaannu buur iyo ballaanba idinla soconno, inaannu muddada hawsha ka hadhay inaannu idinla hawshoonno ayaannu taana idiin ballanqaadaynaa.
Xisbulxaakimku buruudkiisu iska leeyahayoo waxaa laga yaabaa in xisbiyada kale mar walba ay cabsi ka qabaan xisbulxaakimka inay ka qabaan, oo wax badan iyada lafteedu ay maxaanku dhahday ay idiin tari doonto. Waxsaan idiin sheegaya, hawsha maanta bilaabantay hawl sahlan maaha.
Waxaan bogaadinayaa, hambalyaynayaa, u ducaynayaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee labada gole ee caawa halka fadhiya. Ilaah waxaan uga baryayaa inay noqdaan kuwii guulaysta.
Sidaad u welwelaysaan buu welwelaynaa annaga lafteeda. Wasiiradu, wasiir walba waxaa laga rabaa inuu soo saaro saddexdiisa ama labadiisa xildhibaan, wuuna ku qasban yahay. Wasiirka soo saari waaye calaamatu su'aal baa dhow saaran. Rag badan baa kuyuuga ku jooga, la istaba sugayaa. Markaa nin walba wuu dadaalaya.
Qolayada reer Hargeysa si gaara madaxweynuhu inoo tilmaamo, wuxuu uhi walaaladiin kala qayb gala munaasabaddan xafladda casho sharafta ah. Sidaa darteed baanu ku soo boqoolnay oonu duur soo baxnay oonu iminkana ku faraxsannahay inaan la joogno.
Waxaa laydinka baahaya inaad shacabka walaalaysaan.
Waxaa laydinka baahan yahay inaad idinku commission noqotaan. Waxaa laydinka baahan yahay idinku inaad boliis noqotaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad nabadgelyada adkaysaan. Dadka tartamayaana waa wada walaaleen, ama Waddani ha ahaado ama UCID ahaadee, mid qof kasta waxa ka horeeya oo shakhsi kasta ka horeeya mid ay ilmaadeer yihiin oo ilmaabti yihiin oo dhinaca kala jooga. Marka waxaan idinku adkaynayaa in aad nabadgelyada ilaalisaan.
Xisbinimadu horraysa iyo dambaysaba inay shaqayso, inaanay ku danaysi noqon, ku danaysi dantaada ka dhex baadho ku gaadh. Xisbigu doonayaa taargetkiisa ah tirada ugu badan ee golaha wakiilada inuu soo saaro, inuu hanto shirguddoonka golaha wakiilada, inuu xisbiga Kulmiya hanto ayuu xisbigu tartan ugu jiraa. Ragga uu ka doonayaana waa ragga halkan fadhiya iyo kuwii galbeedka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Axmed Cabdidheer, oo halkaasi kula dardaarmay musharaxiinta kala duwan ee u sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Togdheer, Sool, Sanaag. Waxaana halkaasi shahaadooyinka musharaxnimo ee xisbiga talada dalka haya lagu guddoonsiiyey musharaxiintii ugu tartamaysay golayaasha wakiilada iyo deegaanka saddexdaasi gobol.
Haddaynunu xusbiga Kulmiye nahay, waa inaan dadaalkeennu yaraanin oo aynu noqonno, hadday deegaan tahay iyo hadday baarlamaan tahayba, haddii marka la isu geeyo majority-ga sidii uu horeba ugu heli jiray xusbiga Kulmiye, 55% buu ku guulaystay iyo weliba dhibco madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu u baahan nahay halka ay maanta marayso oo 55-ka ah inaad kor uga sii kacdaan. Weliba reer Togdheer iyo saddexdan gobol aad baan u sii dardaarayaa in aad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo aa nin waliba ninka kale ee gobolka kala sharaxan la shaqeeyo.
Cabdiqani Baafo, telefishinka Star TV, magaalada Burco.